Dibadbax ka dhacay Muqdisho iyo arrin laga dalbaday Xasan Sheikh. Maxaa yahay dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Yaase bilaabay, yaase soo abaabulay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah waalidiinta ciidan tababar ah uga maqan yahay dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo codsanayay in wiilashoodii dib loogu soo celiyo. Waalidiintan waxay sheegeen in wiilasha ay raadinayaan tababar loo qaaday 5 sano ka hor. War Xasan oo habeenkii lagu doortay, waan kugu faraxnay, Allaha alle ma yahay, ma Farmaajo kala nagu noqotay, ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinkii hadlay. Sidoo kale waalidiintan waxay sheegeen in dhibaato badan ay haysato dhalinyarada weli tababarka ugu maqan dalka Eritrea, haddii ay dhintaan oo dhibaato ay sababsadaan adigay dushaada tahay, Farmaajo adigu ayuu nagu kaa wareejiyay, ayay tiri maamo kale. Waalidiintan oo isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee bartamaha Muqdisho ayaa sheegay inay hayaan xogta dhalinyaro isku dayday inay tababarka ka soo baxsadaan, kuwaasi oo la qabtay kadibna wajahaya ciqaab adag. Gaajo daran ayaa meesha ku haysa, qaar ayaa indhaha iyo dhagaha beelay, qaar waxaa la qabtay iyagoo naftooda la baxsanaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in wiilasheena aad noo soo celiso, ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinkii hadlay. Hooyooyinkan qaar waxay sheegeen in 5 sano aysan hurdo fiican hiladin maadaama ay ka maqan yihiin wiilashoodii, iyagoo cod dheer uga codsaday madaxweynaha in dhalinyarada uu ka soo celiyo dalkooda kana soo saaro dhibaatada ay sheegeen inay ku haysato dalka Eritrea. Banaanbaxan intii uu socday ayay waalidiintan la hadleen warbaahinta, waxayna caddeeyeen in ciidanka ay ku jiraan wiilashooda la qaaday 5 sano ka hor intii uu xukunka joogay Farmaajo. Hadda waxay sheegeen inay waayeen xiriirkooda, islamarkaana loo sheegay inay ku jiraan xaalad adag xilli ciidankaasi qaar dib loogu soo celiyay dalka ay imaaneysa cabashadan. Markii la qaaday ciidankaasi kadib, Eritrea dhowr jeer ayaa loo qaaday ciidan kale, kuwaasi oo sii maqan bilo kooban, balse ugu yaraan kala bar ciidanku uu diray Farmaajo laguma soo celin dalka oo waxaa weli socda tababar. Waalidiintan ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in wiilashooda oo ka maqan ku dhawaad 5 sano uu dalka dib ugu soo celiyo, dhibaatada halkaasi ku haysata ay joogaan dalka Eritreana uu ka soo saaro. Waxay sheegeen haddii wiilashooda wax soo gaara inuu mas'uuliyaddeeda dusha saaranaya madaxweynaha. Haddaba waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa oohin afka furtay, iyagoo markaasi ugu baaqay madaxweynaha in intan ka badan ay dulqaadanayn, waxayna soo bandhigeen dareenkooda dhabta ah ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee qarin jireen oo ku saabsaneed wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea si ay tababar u soo qaataan. Waxay sheegeen in wiilal dhowr ah la soo celiyey, balse ciidamadii badankooda ay halkaasi ku maqan yihiin. Sidoo kale kuwo baxsad ahaa oo rabay inay kasoo baxsadaanna halkaasi lagu jirdilay, qaar ayaa indhaha beelay, qaarna dhagaha ayay beeleen. Madaxweyne, saas mana qabataa, ayuu yidhi mid kale, ayuu yidhi aabbo kale oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashooda loo qaaday tababarka. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga warsugayaa inuu ka soo saaro war ku aadan cabashadan ay soo muujiyeen waalidiintan, iyagoo isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horeysay oo hooyooyin sidan oo kale ay cabasho ka muujiyaan warbaahinta, iyagoo codsanaya in wiilashooda dib loogu soo celiyo si markaasi ay uga soo baxaan dhibaatada ku haysata dalka Eritrea. Dibadbax ka dhacay Muqdisho iyo arrin laga dalbaday Xasan Sheikh. Maxaa yahay dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Yaase bilaabay, yaase soo abaabulay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah waalidiinta ciidan tababar ah uga maqan yahay dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo codsanayay in wiilashoodii dib loogu soo celiyo. Waalidiintan waxay sheegeen in wiilasha ay raadinayaan tababar loo qaaday 5 sano ka hor. War Xasan oo habeenkii lagu doortay, waan kugu faraxnay, Allaha alle ma yahay, ma Farmaajo kala nagu noqotay, ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinkii hadlay. Sidoo kale waalidiintan waxay sheegeen in dhibaato badan ay haysato dhalinyarada weli tababarka ugu maqan dalka Eritrea, haddii ay dhintaan oo dhibaato ay sababsadaan adigay dushaada tahay, Farmaajo adigu ayuu nagu kaa wareejiyay, ayay tiri maamo kale. Waalidiintan oo isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee bartamaha Muqdisho ayaa sheegay inay hayaan xogta dhalinyaro isku dayday inay tababarka ka soo baxsadaan, kuwaasi oo la qabtay kadibna wajahaya ciqaab adag.
Gaajo daran ayaa meesha ku haysa, qaar ayaa indhaha iyo dhagaha beelay, qaar waxaa la qabtay iyagoo naftooda la baxsanaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in wiilasheena aad noo soo celiso, ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinkii hadlay. Hooyooyinkan qaar waxay sheegeen in 5 sano aysan hurdo fiican hiladin maadaama ay ka maqan yihiin wiilashoodii, iyagoo cod dheer uga codsaday madaxweynaha in dhalinyarada uu ka soo celiyo dalkooda kana soo saaro dhibaatada ay sheegeen inay ku haysato dalka Eritrea. Banaanbaxan intii uu socday ayay waalidiintan la hadleen warbaahinta, waxayna caddeeyeen in ciidanka ay ku jiraan wiilashooda la qaaday 5 sano ka hor intii uu xukunka joogay Farmaajo. Hadda waxay sheegeen inay waayeen xiriirkooda, islamarkaana loo sheegay inay ku jiraan xaalad adag xilli ciidankaasi qaar dib loogu soo celiyay dalka ay imaaneysa cabashadan. Markii la qaaday ciidankaasi kadib, Eritrea dhowr jeer ayaa loo qaaday ciidan kale, kuwaasi oo sii maqan bilo kooban, balse ugu yaraan kala bar ciidanku uu diray Farmaajo laguma soo celin dalka oo waxaa weli socda tababar. Waalidiintan ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in wiilashooda oo ka maqan ku dhawaad 5 sano uu dalka dib ugu soo celiyo, dhibaatada halkaasi ku haysata ay joogaan dalka Eritreana uu ka soo saaro. Waxay sheegeen haddii wiilashooda wax soo gaara inuu mas'uuliyaddeeda dusha saaranaya madaxweynaha. Haddaba waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa oohin afka furtay, iyagoo markaasi ugu baaqay madaxweynaha in intan ka badan ay dulqaadanayn, waxayna soo bandhigeen dareenkooda dhabta ah ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee qarin jireen oo ku saabsaneed wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea si ay tababar u soo qaataan. Waxay sheegeen in wiilal dhowr ah la soo celiyey, balse ciidamadii badankood ay halkaasi ku maqan yihiin. Sidoo kale kuwo baxsad ahaa oo rabay inay kasoo baxsadaanna halkaasi lagu jirdilay, qaar ayaa indhaha beelay, qaarna dhagaha ayay beeleen. Madaxweyne, saas mana qabataa, ayuu yidhi mid kale, ayuu yidhi aabbo kale oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashooda loo qaaday tababarka. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga warsugayaa inuu kasoo saaro war ku aadan cabashadan ay soo muujiyeen waalidiintan, iyagoo isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horeysay oo hooyooyin sidan oo kale ay cabasho ka muujiyaan warbaahinta, iyagoo codsanaya in wiilashooda dib loogu soo celiyo si markaasi ay uga soo baxaan dhibaatada ku haysata dalka Eritrea.